Saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelka Cabdifataax Warfaa iyo maalin kale. Maanta waxaan booqday beer ku taala duleedka magaalada Muqdisho, taa oo ay iskugu yimaadeen dhalinyaro badan, rag iyo dumar ah, kuwaasi oo doonaya inay ku qaataan jawi maadaama ay ahayd maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Maadaama ay ahayd maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, sidoo kale ay inta badan bulshadu ay 75% dhalinyaro ay. Halkani waxaa isku yimaaday dhalinyaro aad u tiro badan oo halkaasi rabaan in ay jawi ay ku qaataan. Halkani waxay ku taalaa duleedka magaalada Muqdisho, sida loo yaqaan galka Dabandoob. Ma ahan kaliya halkani meel ay dadka iska yimaadaan ee meel waa meel xaflado ay ku dhigtaan. Dad soo dhaweyn halkaasi ku dhiganaya iyo arday kale ayagana oo halkaasi xaflad sagootin ah maadaama ay galayaan imtixaanka soo dhow yahay. Sidoo kale halkaasi ay ku dhiganayaan. Waa meel ay magaaladu buuqeeda ay ugu nastaan oo ay jawi macaan oo nadiif ay ku qaataan. Qayb ka mid ah dhalinyaradii halkaasi imaaday ayaa ka hadlay, ayaa cabiray dareenkooda maadaama ay tahay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waxa ay halkaasi u imaadeen.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa ku faraxsanaa maanta 15-ka Mey oo maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ah. Aad iyo aad meesha waxaa loo imaaday galka Dabandooba la dhahaa, suuqa xoolaha. Aad iyo aad waxaa waaye dhalinyarada dhan way damaashaadaysaa maanta, waa la faraxsan yahay, wayna salaamaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran Cabdifataax Warfaa. Maanta waxaa imaanay goob ka mid ah goobaha dalxiisaha oo maalmihii horena waa ka duwanta. Maanta waad dareemi kartaa xamaasadda iyo si bulshada meesha ay u camiranta, waa ka dareemi kartaan. Waxaa maanta waa 15 May. 15 May waa maalinta dhalinyarta Soomaaliyeed. Ya dhalinyarta Soomaaliyeed marka waa arkaysaa si jib u quruxda badan leh. Waxaan nii leeyahaa ninka inta aragtida garanaysa, ninkaan soo subscribe soo siisa, hana soo follow garaysa. Aad aan u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Maanta ujeeda maalin Jimcaha inay tahay, waxaan ku faraxsanahay inaan joogno galkeena Doondoob, suuqa xoolaha, gaar ahaan caasimadda. Waa ujeediin micnaha inay dadka dhammaan soo dalxiisayaan magaalka in loo imaayo, micnaha beejkana Cabdifataax Warfaa Allah lagu soo dhawaado.
Sowga xadamada irbaa garkiisa furatay siday timidi anishirimadaysa mise waa dugsiisaa dibna xamaysa saarta yaa dooqu jira dadu maxaad ku talin dado dado.
Dadow maxaad ku talin?
Sowga xadamada irbaa garkiisa furatay siday timidi anishirimadaysa mise waa dugsiisaa dibna xamaysa saarta.
Dooqu weli jira, dadu maxaad ku talin lahayd?
Fadlan hadda halkan soo gaartay, subscribe dheh si aan meel gaar u gaarno.